Waxbarasho loogu talagalay dadka waaweyn ee aan fursadda u helin waxbarashada aasaasiga ah oo muddo 2 sana uga socotay in ka badan 110 qof oo isugu jira rag iyo haween ayaa maanta lagu soo xidhay deegaanada Qoryaal iyo Shashacade oo ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer. Waxbarashadani dadka waaweyn oo si wada jira fulinteeda isaga kaashadeen hay-adda wadaniga ah ee Kabaal iyo hay-adaha Swedishka ah ee Red Sea iyo Forum ayaa waxa ay ka koobneyd noocyada waxbarashada ee qoraalka, xisaabaadka, barashada deegaanka, ganacsiga iyo weliba aqoonta xuquuqda aadamaha iyo gargaarka degdega ah ee dhinaca caafimaadka. Munaasabadihii waxbarashadani lagu soo khatimayay oo si siman loogu qabtay labadani deegaan ayaa waxaa ka qayb galay golaha deegaanka ee Burco, maamulada deegaanka Qoryaale, mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha Kabaal iyo Red Sea iyo weliba duqey iyo waxgarad kale oo lagu martiqaaday xidhitaanka waxbarashadan. Kusimaha duqa degmada Qoryaale, Xasan Caydiid Jaamac, oo ka hadlayay xidhitaankani ayaa ku tilmaamay waxbarashadani mid furo u noqon doonta in boqolaal qof ay awood u helaan inay kasbadaan aqoon ay maanta ku shaqaystaan kuna dabaqaan baahiyahooda ganacsi iyo midooda muruqba. Waxaana kale oo uu intaasi ku daray inay arrintaasi anfici doonto ilaalinta deegaanka iyo daryeelkiisaba. Xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa isaguna si hufan ugu bogaadiyey inay hay-adaha Kabaal iyo Red Sea suurageliyeen in dadka waaweyn aqoon loo gaadhsiiyo. Waxaanu ugu baaqay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu inay shaqaalaysiiso dadkani loo tababaray ilaalinta deegaanka. Sidoo kalena xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Goboobe ayaa isaguna soo dhoweeyey dadaalkan waxbarasho ee la gaadhsiiyey bulshada miyiga, waxaana ugu baaqay wasaaradda deegaanku inay gacan siiso deegaan ilaaliyaashani maanta loo soo xidhay waxbarashada 2da sano ah, iyadoo ay mas-uuliyiinta hay-adda Kabaal Yuusuf Ibraahim Warsame Elka Case iyo Maxamed Jaamac Ismaaciil ay halkaasi sheegeen in waxbarashadani loogu talagalay dadka deegaamadani si ay u bartaan ama u awoodi karaan inay xafidaan deegaanka.
Program hal sala oo tababara dad gaadhaya 100 iyo jarjar baa 21-ka tuulo ee degmadan xukunta laga soo ururiyey. Halkan baa lagu tababari jiray Qoryaale. Markii tababaradii dhammaaday waxaa la ogaaday dadkaniba dadkeena inta wax yaraaba, inta wax qorta ama wax akhridaaba inay yar yihiin. Dabeetana waxaa la yidhi qofkii degaankii loo tababaray ee deegaanka u doodaya haddii aan waxbana qorin waxbana akhriyin, maxay noqonaysaa fariintoo gudbin karaa? Urur halkan oo reer Qoryaale ay yaqaaniin oo Kabaa la yidhaahdo, waxaanu markaa qorshaynay dadkan in waxbarasho si qofkan dee fariintan uu hayo uu gudbin karo. Dabeetana rag dhalinyaro oo iyaguna urur Red Sea la yaho oo Sweden ka jira oo deegaanka u dhashay baa arrintaa qayb weyn ka qaatay. Waxay ku guulaysteen programkan 2da sanaa inay soo helaan dadkii markaasi deegaanka loogu tababaray. Baa waxaa la qorsheeyey 140 qof oo 70-na ay halkan tahay, 70-na ay tahay Shasha Cadde, in markaas waxbarasho 2da sano ah.
Munaasabadani ayaa iyaguna waxaa ka hadlay duqeyda deegaanka, abwaano, maamulada waxbarasho ee deegaanadani iyo weliba macalimiintii ardayda fursadda u heshay waxbarashada.
Horta qoladaa waxbarashadana waan mahad, qoladaa Kabaal dhowr howlood bay gashay, dhowrkaba waa uga mahad celinayaa. Taa waxbarashadaan maanta isugu nimi baa u dambaysa maalintay waxbarashada noo qalqaalisay. Anigu waxaan ahaa dadka aan qalinka qabsan aqoon ee aqoonin halka lagaga yimaado.
Waxaa igu daray marka maamulkaygii waba ka akhriyay way ninkaygii beriga taariikhda caynkaasa ka carar. Kolley in badan oo faa'iido ah oo dee inta igu filan waa ka hayaa.
Waxbarashadani ayaa waxaa istalka ku haysay barnaamij loogu talagalay ilaalinta deegaanka iyo aqoonta, taasi oo hore uga socotay deegaamadani oo ay ku howlanaayeen hay-adaha Kabaal iyo Red Sea. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.